Xilliyada qaarkood markaynu dib u milicsanno taariikhda dilalka foosha xun ee aadamuhu geysto oo aynu si qoto dheer u eegno dhinacyada qarsoon ee ficiladaas, waxaynu u malaynaynaa inaan aragnay xumaan walba oo uu qofku geysan karo. Waxaan si joogto ah u maqalnaa dilalka ka dhashay caro, aargoosi, masayr iyo xitaa dhac ama tuugnimo. Laakiin ka waran haddii aad maqasho xasuuq uu qof u geystay qoys dhan, sababtuna ay intaasba ka duwan tahay, keliyana ay tahay in dilaagu uu dhibanayaashiisa u arkayey caqabad ka hortaagan gaaridda hadaf gaar ah oo uu lahaa? Sheekadeenna maanta waxay dhacday sannadkii 2015-kii. Waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Nazilli ee gobolka Aydin. Magaaladaas waxay ahayd meel deggan marka loo eego magaalooyin badan oo dalkaas ku yaala. Magaaladan waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Turkay Jaylaan oo da'diisu ahayd 37 jir. Turkay ma ahayn shakhsi caadi ah oo bulshadiisa isaga dhex jira, balse wuxuu hayey shaqo ay bulshadu si weyn u qadariso, taasoo ah shaqada dabdamiska. Wuxuu ahaa shakhsi ku suntan dhiiranaan, naftiisana u hura badbaadinta dhibanayaasha, xitaa haddii taasi ku kallifayso inuu dhex galo holaca iyo ololka dabka. Waxaana jiray dhowr mar oo uu sameeyey tallaabooyin geesinimo ah oo u horseeday inuu bulshada dhexdeeda sumcad iyo magac ku dhex yeesho, heer uu gaaray in loogu yeero subarhiroga magaalada. Mid ka mida geesinimadii xaddhaafka ahayd ee uu sameeyey Turkay waxay ahayd in maalin maalmaha ka mida koox debdemis ah oo uu ku jiray lagu yeeray deminta dab ka kacay dhisme dheer. Intii ay dabka deminayeen, waxay kooxdii ka war heleen in mid ka mid ah abartmentiyadii dhismaha ku yaalay ay ku jirtay haweenay miir daboolantay. Turkay isagoo aan labalabayn ayuu dabkii dhex galay, wuxuuna si dhaqso ah ku gaaray abartmentigii ay haweenaydu ku jirtay. Markii uu dul tegey, hubiyeyna inay nooshahay, ayuu arkay in neeftu ay ku yar tahay oo aysan neefta qaadan karin. Isla markiiba wuxuu siibay oksijiintii u xidhnayd haweenaydii ayuuna u xiray. Sidaas ayuu haweenaydii ku badbaadiyey, naftiisana khatar u geliyey. Arrintani waxay u sii kordhisay sumcaddii uu bulshada dhexdeeda ku lahaa. Xitaa madaxdii ka saraysay ayaa ku abaalmarisay ficilkan geesinimada leh. Noloshiisii dhanka qoyska, markii dibadda laga eegayo, waxay u muuqatay mid deggan oo aad u qurux badan. Wuxuu qabay haweenay ku suntan degganaan, sharaf, bulshada dhexdeedana ku lahayd sumcad wanaagsan, laguna magacaabi jiray Faatima. Faatima iyo Turkay waxay dhaleen laba ilme oo la kala odhan jiray Deniis oo ahaa curadka, wakhtigaasna jiray 11 sano, halka kan labaadna la odhan jiray Tobrak oo isaguna xilligaas ku jiray 3 sano. Qoyskan yar waxay ku noolaayeen guri cusub oo qurux badan, si wanaagsan loo qalabeeyey, yeelaanna wax walba oo ay u baahnaayeen. Dhinaca maadiga ama dhaqaalaha qoyskan caqabad badan kamaysan haysan. Turkayna wuxuu mar walba ku dadaali jiray in sawirka bulshada qoyskiisu ka qaadanayso uu ahaado mid quman. Wuxuu jeclaa in dadka hortooda loo arko nin guulaystay, dadaal badan oo dhididkiisa iyo shaqadiisa adag ku dhistay boqortooyadiisa yar, kana dhigtay nolol deggan oo uu ku faano. Laakiin noloshu weligeed hal meel kama sii nagaatee. Bilowgii sannadkii 2024-kii waxaa dhacday dhacdo beddeshay noloshii u muuqatay inay tahay mid dhammaystiran. Wax walba waxay ka soo bilaabmeen sannadkii 2012-kii oo ahayd ka hor ahayd gabadhan. Hay-adaha garsoorku way qariyeen magaceeda maadaama aysan kiiskan wax lug ah ku lahayn. Sidaa daraaddeed innaga ayaa magac ula baxayna, waxayna ugu yeeraynaa Caa'isha. Turkay iyo Caa'isha xidhiirkoodu wuxuu gaaray heer uu si rasmi ah qoyskeeda uga doonto. Waxay aaminsanaayeen in mustaqbal qurux badan ay wadaagayaan, dhisan doonaanna qoys ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay nolosha inta ka dhiman isla qaadan doonaan. Laakiin noloshu marmarka qaar waxay qaaddaa waddo uusan qofku filayn. Qorshahoodii guur ma rumoobin, ballantoodiina way burburtay. Mid kasta wuxuu qaaday waddadii uu u arkayey inuu guul ku gaari karo. Caa'isha waxay sii wadatay shaqadeedii, halka Turkay uu isagu go'aansaday inuu qoys dhisto, wuxuuna guursaday Faatima oo sidaynu soo sheegnay u dhashay laba carruur ah. Wakhtigaas isagu wuxuu aaminsanaa inuu si buuxda u ilaaway jacaylkiisii hore, una hantiyey nolol cusub oo uu ku degayo, xasilloonnina uu ku dareemayo. Laakiin bilowgii sannadkii 2024-kii si aan la filayn ayay xaaladdu isku beddeshay. Turkay wuxuu si kadisa ula kulmay Caa'isha. Kulanku markii hore wuxuu ahaa mid caadi ah, way isa salaameen, wax yar ayay sheekaysteen, kadibna way kala dhaqaaqeen. Hase yeeshee kulankaas kooban wuxuu dib u soo nooleeyey xasuuso hore oo ay u haysteen inay ka takhalluseen ama ilaaween, waxaana dib u soo noolaaday hilowgii.
iyo dareenkii ay u qabeen maalmihii ay soo wada qaateen. Turkay wuxuu ilaaway noloshii quruxda badnayd ee uu sannadaha dheer soo dhisayey, qoyskiisii dhammaystirnaa, noloshiisii xasiloonayd iyo sumcaddii geesinimo ee uu kasbaday. Waxaasoo dhan waxaa kala weynaaday hilowgii uu gabadhan u qabay. Dhanka Caa'isha, iyaduna way ilowday sannadihii ay ku dadaalaysay inay bogsato siina wadato nolosheeda, waxayna garowsatay in jacaylkii ay Turkay u qabtay uusan ka dhammaan. Iyagoo mid walba uu xaaladdaas ku sugan yahay ayay maalin dambe meel isugu soo galeen. Labadooduba waxay ka baqeen in haddii ay mar kale ay kala tagaan, fursaddan aysan dib u soo marayn, ayna ka shallaayi doonaan. Sidaa daraaddeed, salaan kadib waxay kala qaateen lambaradii taleefannada. Xiriirkoodiina wuxuu ku bilowday isdhexgal fudud oo baraha bulshada ah, falcelinno uu midba kan kale ka bixinayay waxyaabaha uu soo dhigo baraha bulshada iyo farriimo kooban oo ay WhatsAppka isku dhaafsan jireen, ilaa ay gaadheen wicitaanno toos ah oo saacado dhaadheer qaata. Ugu dambayntiina xidhiirkoodii wuxuu isku beddelay kulamo qarsoodi ah oo ay si joogto ah u yeelan jireen. Waa bini'aadam, dhinacna uma roonee. Turkay wuxuu bilaabay inuu isbarbar dhigo noloshii uu la wadaagay xaaskiisii Faatima iyo noloshii hore iyo jacaylkii uu u qabay Caa'isha, wuxuuna had iyo jeer naftiisa ku odhan jiray: "Maxaan Faatimo u guursaday? Maxaan uga tegay Caa'isha? Noloshan kuma qanacsani, waan dhibsaday. Faatima ma ahan qofkii aan rabay inaan la noolaado, ma awoodo inaan la sii noolaado," iyo waxyaabo la mida. Maalin maalmaha ka mida, Turkay oo la jooga Caa'isha wuxuu si cad ugu sheegay inuusan xaaskiisa jeclayn, isagoo ku andacooday in xiriirka ka dhexeeya uusan wanaagsanayn, waxa keliya oo isku sii hayana ay yihiin carruurta. Muddo bilo ah markii uu socday xiriirkoodii qarsoodiga ahaa, Turkayna uu arkay inuusan ka maarmin Caa'isha, wuxuu ku fekeray inuu Faatimo furo, Caa'ishana guursado. Laakiin markii uu arrintan si dhab ah uga fekeray, wuxuu wajahay xaqiiqo sharci iyo dhaqaale oo isaga ku noqotay cabsi weyn. Sida uu isagu arrinta u arkayeyna waxna maysan noqon, oo sharci ahaan dalka Turkiga furiinku ma ahan wax fudud, oo labada qof marka ay kala tagaan hantida ay haystaan waa loo qaybinayaa. Turkay waxaa ku cuslaatay in Faatima haddii uu si sharci ah ku furo ay xaq u yeelanayso kala bar hantidii uu intaas oo sano soo shaqaynayey, uguna muhiimsanayd gurigii ay degganaayeen. Intaa waxaa sii dheer inay fuulayaan mas-uuliyado dhaqaale oo joogto ah oo la xidhiira biilka carruurtiisa iyo xaaskiisii hore. Fikirka ah inuu waayo qayb ka mid ah hantidiisa waxay Turkay ula muuqatay wax uusan marnaba aqbali karin. Markaas Turkay wuxuu bilaabay inuu ka fekero waddo kale oo uu ka takhallusi karo Faatima iyo carruurtiisa. Wuxuu naftiisa ugu sheekeeyey: "Intaan waayi lahaa qayb ka mid ah hantidayda iyo gurigayga, miyaan ka takhalluso dadka ku nool guriga ee caqabadda igu ah? Guriganna miyaan la dego gabadhan aan jeclahay oo aan ku guursado?" Turkay wuxuu bilaabay inuu ka fekero qaabkii uu uga takhallusi lahaa qoyskiisa. Muddo bilo ah ayuu si deggan u qorsheynayay tallaabada ugu habboon ee uu qaadi karo iyadoo aan laga shakin. Bilowgii wuxuu soo iibsaday bugaag ka hadlaya cilmi nafsiga iyo xanuunnada ay qabaan dadka maskaxda ka xanuunsan, wuxuuna si fiican u bartay astaamaha cudurradaas ay leeyihiin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu astaamahan jiro si dadku ay ugu maleeyaan in ninkan uu isku buuqay, maskax ahaanna uusan fadhin. Si uu u dhammaystiro jilliinkiisa, wuxuu bilaabay inuu booqdo dhakhtar ku takhasusay caafimaadka maskaxda. Wuxuu dhakhtarkii u sheegay inuu dareemayo niyadjab xaddhaaf ah iyo cadaadis nafsiyeed, wuxuuna sidoo kale u raaciyey intaasi ay keentay shaqada uu ka shaqeeyo ee ah dabdemiska, isagoo sheegay inuu mar walba la kulmo waxyaabo cabsi iyo niyadjab ku abuura, sida meydad gubtay iyo dad naftu ka baxayso oo uu si joogto ah u arko, sidaa daraaddeedna uu maskax ahaan u daalay. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inuusan qabin wax xanuun ama cudur maskaxeed ah. Ujeeddada uu waxaas oo dhan u samaynayeyna waxay ahayd inuu sii diyaariyo waddo uu kaga baxsan karo ciqaabta haddii qorshihiisu uu fashilmo ama la ogaado, isagoo doonayay in haddii la qabto oo maxkamadda la geeyo uu iska dhigo nin maskax ahaan xanuunsan oo aan si buuxda u xakamayn karin ficiladiisa. Muddadii uu diyaarinayay qorshaha, sidoo kale wuxuu baarayay qaabkii uu uga takhallusi lahaa qoyskiisa. Wuxuu bilaabay inuu internetka ka baaro sun ama kiimikooyin halis ah oo u sahlaysa inuu hal mar si fudud u wada dilo xubnaha qoyska oo dhan. Wuxuu si gaar ah u raadinayay walxo ay adkaan karto in marka la baaro jidhka meydka laga helo. Ujeeddadiisu waxay ahayd in geeridoodu ay u ekaato dhimasho dabiici ah, sida xaalad caafimaad oo lama filaan ah ama inay ku sumoobeen cunto. Dhanka kale, Faatima waxba kama ogeen waxa uu qorsheynayo ninkeedu. Waxay ku nooleed nolol maalmeedkeedii caadiga ahayd.
Waxay daryeeli jirtay labadeeda carruurta ah. Waxay si joogto ah u arki jirtay Turkay oo mar walba mashquul ah, walwalna uu ka muuqdo, laakiin waxay u qaadan jirtay in arrintaasi la xidhiirto shaqada adag ee uu hayo ninkeedu, waxayna isku dayi jirtay inay walwalka iyo culayska uu dareemayo ay ka kala yarayso. Markii uu qorshihii Turkay bislaaday, waxaa la gaaray marxaladdii fulinta. 18-kii bishii saddexaad 2025-kii, oo ahayd bishii Ramadaan, magaalada Naasiri habeenkaas waxay ahayd mid jawigeedu deggan yahay. Waxaa la gaaray wakhtigii suxuurta. Turkay iyo qoyskiisii waxay u soo kaceen suxuurtii. Intii la suxuuranayey, Turkay waxay cuntadii ay cunayeen Faatima iyo labadiisii carruur si qarsoodi ah uu ugu daray daawo awood badan oo aan xitaa loogu talagelin in bini'aadamku isticmaalaan, loona adeegsado in xoolaha, gaar ahaan fardaha, lagu suuxiyo. Faatima iyo labadeedii ilme markii ay cuntadii cuneen, suntiina ay jidhkoodii gashay, markiiba waxaa qabatay hurdo xaddhaaf ah, kadibna way seexdeen iyagoo galay hurdo qoto dheer. Turkay isagu markii uu dhammaystay suxuurtii, si tartiib ah ayuu gurigii uga baxay, isagoo aaday goobtiisii shaqada, wuxuuna ku dadaalay inuu maalintaas oo dhan joogo xarunta.